Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay baa Fernandes Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii QuickBooka ee kombiyuutarada accounting ee desktop link ku baranayay. Cashirka hore waxaa soo sharaxnay sida invoice loo abuuro anagoo qof deyn siinaya, qof tusaale ahaan badeeca inaan siino, badeecadaas qayb kamid ah ka cilidoodo, qaybta uu soo celiyay inaan ka jarno, qaybta kalena aan ka gadno, sidaasna lacagteena ugu qaadan, lacagta uu lahayna u celino. Qaybtan waxaan ku sharxi doonaa sida create invoice ku sharxi doonaa. Macmiil deyn siin doonaa, deyntaas anagoo discount ugu xiri doono. Shardiga ku xirayna waxa waaye deynta muddo adoo kusoo celiyay muddadaas. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa 1 ilaa iyo 10-ka bisha, 30 beri oo qabanaynaa. 30-ka beri, 10-ka beri ugu horeeya hadduu lacagtaas soo xareeyo ama uu soo celiyo deyntaas, discount u sameynayna. Qaabka loo abuuro ama qaabka loo sameeyo saa baranayna. Marka waxaan sameyn doonaa isla create invoice ku dhufan doonaa. Create invoice markaa ku dhufano, waxaa dhihi doonaa halkan macmiil cusub soo dooran kartaa, daad macmiilka dooran kartaa weynaha macmiilka wax dhibaato kuma xirno. No create invoice marka la sameynayo waa isla qaabkan invoice markaa sameynaysa iyo kana sameynaysa. Okay, create invoice aa dhihi doonaa. Okay, kan wuxuu dhihi estimate saar ugu dalbanaa weynaha. Halkan aan tagi doonaa, Malaysia dooran doonaa. Malaysia markaa doorto, halkaan aan tagi doonaa, itemka waa soo dooran doonaa. Item markaa soo doorto, waxaa dhihi doonaa qofkan keyboard rabaa, tusaale waaye. Keyboardka meeqa xabaa ka haya inaan ogaado waa muhiimadda. Halkaan ku dhufan doonaa, keyboardka 24 xabaa ka hayna. Markii 24taas waxaa rabaa 20 kamid ah inaan qofkan ka gado, 20 kamid ah inaan qofkan ka gado. Keyboardka dooro marka hore, halkaan tagi doonaa, 20 kamid ah gadi doonaa. Mar kale intaa tagi doonaa, waa item kale soo dooran karaa. Marka waxa waaye hal item bas kuma ekaanaysid. Hadaa u baahatid waxaad dooran doontaa memory card. Memory card markaad doorto, memory card meeqa xabaa ka haya? Marka intaa ku dhufan doonaa, saddex xaba la ka haya, soo ma jeed? Saddexda waxaa dhihi doonaa laba xabo kamid aan gadaya, tusaale ahaan waa. Halkaan tagi doonaa, laba xabo kamid aan gadaya. Okay, markaa intaa ku dhufan doonaa, lacagta $246 marisa la soco. Item kale soo dooran doonaa, waxaa dooran doonaa mouse dooran doonaa. Mouse markaad doorto, inta xabo uu mouseka ii tahay waa inaa ogaadaa. 70 xaba ii taalo, waxba lama gadan. 70 xaba waxaa dhihi doonaa 50 xabo. Intaad furi doonaa, mouse dooro marka hore. Halkaan tagi doonaa, 50 xabaa la gada saan oo qaatay. Okay, intaan markaa sameyno, waxaa dhihi doonaa haddaba soo laga rabo $371 deyn ahaan ku siinayna, laakiin shardiga ku xiriirnaa. Shardigaas oo ah kan haddii tusaale oo kambaniga 10-ka beri ugu horeeya lacagtaas oo keeno, in discount intaas intaas loo sameyn doono. Marka discount qaabka loo sameeyo waa barno oo soo barnay oo soo abuurnay. Haddaan inta furo, waxaa noo abuuran big discount iyo waxaa noo abuuran process. Big discount ma rabno, labadana ma rabno. Waxaa dhihi doonaa add new aa dhihi doonaa. Add new markaa dhahno, halkaan waxaan qori doonaa discount cusub oo sameyn doonaa. Waxaa dhihi doonaa new discount. New discount leh. Halkaan tagi doonaa, muddada deynta badan 30 beri waaye. Halkaan tagi doonaa, haddii tusaale qofkan 10-ka beri u horeeyo oo bixiyo, waxaa u sameyn doonaa discount 10%. Okay, aa marka u fiirso discount loo sameeyo waa kana. Save and close aa dhahaa. Marka meeshaan marka waxaa dhihi doonaa qofkan discount loo sameeyo mar walbo inuu soo boodo ma u baahan tahay mise inta le? Waxaa dhihi doonaa keli hadda le discount ha loo sameeyo, mar walba in discount loo sameeyo ma rabo. Okay, marka waxaa dhihi doonaa no. No markaa dhaho, qofkan waa lii save gareeyay automatic. Waxaa u baahnaa mase hadda meeshan waxaa ii maqan account receivable haddaan ka fiirino $370 oo naga maqan lacag. Lacagtan naga maqan inay soo noqotaa u baahannahay ama in oo accountkeena kusoo biirto. Marka waxaa dhihi doonaa qofkii lacagta inay qaado isku day wax. Halkan receive and payment ayaa click ku siinaa. Receive and payment markaa click ku siiyo, qofkii aan iska doorna. Qofku waxa ahay qofkan waa kan. Markaa doorto, waa kan $371 waa lacagta lagu leeyahay. Halkaan click ku siinaa. Kan ticktaas ka saar doontaa, yes iska mar dambe kuu soo galaa. Okay, hadda $371, laakiin meeshan heshiisaa jiray. Heshiiskaas oo ahay 10-ka 28-da ilaa iyo 10-ka ilaa iyo 28-da, intaas macnaha 28-da bisha 10aad ilaa iyo 28-da bisha 11aad laga rabay lacagta inaan ku keeno.
Laakiin 10-ka beri ugu horeeyo lacagtan soo xareeyo in discount intaas loo sameyn doono. Meesha marka discount ka muuqdo, lacagta lagu lahaa soo muuqdo. Waxaan dhufan doonaa halkan discount and credit aa click ku siin doonaa. Discount and credit markaan click ku siiyo, automatic markii barnaamijkan ugu fiican yahay lacagta isaga kala jaraya. Adiga kaliya waxaa laga baahan yahay data entry. Okay, marka hadda $31, $37.10 waxaa loo sameeyey discount qofkan. Lacagta laga rabay waxaa waaye $371. Hadda lacagta balance laga qaadanayo waxaa waaye $303.33.90. Marka lacagtan marka oo discount anaga aan sameynay waa anaga lacag naga baxday, ileen qofkan may intaan ku lahayn intaan u arkin. Marka intaan anaga minus mu noqonaya mise expense wax anaga naga baxo. Halkaan ku dhufan doonaa, waxaan soo dooran doonaa akoonkan income waa kan, expense soo dooran doonaa. Fiirso, qarash naga baxa waa halkaan aan tagi doonaa. Okay, marka discount expense ayaa raadin doonaa. Haddii inta ka raadiyo, meelaan fiirin doonaa, u fiirso. Lacagtan discount income noqon karo, expense noqon. Okay, lacagtan waxay gali doontaa postage delivery waa kan, rent expense waay, fees expense waay. Okay, expense inaan ku kharash gareyno meel expense in lacagtan ku doorno waay, ina income naga baxay waay. Meelahan expense ayaa ka raadinaa. Discount meelaan ka raadinaa. Office supply interest kana dooran doona kana interest expense waa kana iska geyn doonaa. Akoonkan ayaa noo bishaarnaa maadaama akoon cusub waa abuuri karnaa oo waxaa dhihi karnaa akoon cusub noo abuur karnaa kan dooran. Waxaa dhihi karnaa add new account dhihi doonaa. New account ka dhahno, akoonka hoos tagay discount.
Expenses.
Halkaan aan furi doonaa, expenses aa dooran doonaa. Marka sub maxaa noqon doonaa? Kan tag sub account ku hoos tagi doonaa. Intaa furi doonaa, dhihi doonaa up ku hoos tagaa. Marka akoonka hoos tagaa waxaa noqon doonaa utility expense hoos tagi doonaa. Marka intaa markaa sameeyo, save and close iska dhigi doonaa. Marka halkaan hadda haddii inta aad furo, utilities and expense kana doortay, done aan dhihi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa save and close. Qofkan hadda waxaa laga qaadi doonaa $333.90 laga qaadi doonaa. Save and close aan dhihi doonaa. Hadda marka intaa data gelino, akoonkeen payable zero waay, laakiin lacagtan depositka noogu jirtaa ama depositka noogu jirtaa record. Halkaan click ku siin doonaa, waxaa dhihi doonaa marka lacag qofka laga qaadaya intaan waaye, lacagtan toos ha u tagto akoonka lagu shubi lahaa. Marka okay dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, akoonka tagi doonta, waxaa saving account tagi doontaa. Haddaan rabo akoon kale waa u bedeli karaa, wax weyn maaha. Waxaa u bedeli karaa cash account u bedeli karaa. Cash account ka u bedelo, then waxaan dhihi doonaa save and close. Cash account hadda intaan ku ziyaad 325,000 ku jirtay, laakiin waxaa ku ziyaaday $333.90 intaas ku ziyaaday. Marka cashirkan insha Allah waxaa noo dhiman keli employee qaabka loo maareeyo noo dhiman. Qaabka loo maareeyo employee cashirada ugu dambeeya isla soo gaarnay, ilaa laba cashir, saddex cashir ama laba horta. Marka intaan waxaa ugu faa'iidaysanayay si loo dhiso company. Marka ugu dambeysa xisaab xir soo dhamaan doonaa. Marka ugu sii dambeysa waxaan samayn doonaa set up waxa loo yaqaano oo recovery. Set up inaad qaadi kartid computerka, flashka ku shubi kartid, flashka markasta ku shubatidna xogtaas computer walba oo ku jiro QuickBook inaad ku start gareyn kartid. Marka intaas isla fahmayni. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.